Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinkaga imaanaysa magaalada Washington. Waa galab Isniin ah, bisha Januari ee sanadka 2025-kana waa 27. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggaan internetka ku leenahay ee voasomali.com. Idaacadda galabta iyo wararka VOA na waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA na waxaa ka mid ah waraysi aan la yeelanay taliyaha booliska gobolka Bari ee Puntland oo uu kaga hadlayo dad ajnabi ah oo ay dhowaan ku qabteen magaalada Boosaaso.
2 beri ka hor qayb Daacishta ka mid a waxay isku dayday inay magaalada dhexdeeda qaraxna ay geliyaan, dil ugu geystaan nin ciidamada shaqaynayay, laakiin dhammaan alxamdulilah waa ay fashilmeen. Qaraxaasuna waa uu fashilmay. Ciidamada ammaankuna ninkii hawsha waday way toogteen, wayna qabteen meeshuu kasoo baxayay iyo gurigiisii iyo cidihii kuwii la socday qayb kamida oo badankooda.
Waxa kale oo aad idaacadda galabta ku dhagaysan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo.
Waddankan tan iyo waagii ay xorriyadda ka qaateen Belgium, waxa weeye khayraad badan buu lahaa. Khayraadkaasna mar kasta waxay ahayd waxaa la isku dagaalo. Waagii Belgium waddanku haysan jiray, dadka waxay ku leen jireen khayraadkaas inay xoog kusoo saaraan waddanka. Saad uga warqabtaan, maxaa la dhahaa, muddo dheer waxa usoo talin jiray nin la oran jiray Mobutu Sese Seko oo dictator ahaa.
Xubintii dooda gaaban, wararkii cayaaraha toddobaadka iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabnimo. Intaasoo dhan waxaa ka soo horeeya warka caalamku aan idiin akhriyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa Isniintan maanta ah waxa ay sheegtay in aysan rumaysnayn in Donald Trump uu leeyahay, sida hadalka u dhigtay, qorshe qeexan oo lagu rarayo dadka Falastiiniyiinta ee Gaza, hase yeeshee ay soo dhoweysay dooda ku saabsan dib u dhiska dhulkaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Sabtidii waxa uu sheegay inuu doonayo in Urdun iyo Masar ay qaataan dadka Gaza, isagoo soo jeediyey in si buuxda loo nadiifiyo halkaasi, fikrad ay si deg deg ah uga soo horjeesteen hogaamiyayaasha Falastiiniyiinta, Jaamacadda Carabta, Urdun iyo Masar. Meloni oo ka qayb gashay caleemasaarkii madaxweyne Trump islamarkaana rajaynaysa inay isku xirto maamulka Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa arrintani ku tilmaantay inay tahay mid adag. Trump waa uu saxan yahay marka uu leeyahay in dib u dhiska Gaza uu si cad uga mid yahay caqabadaha waaweyn ee aan wajahayno. Hase yeeshee, si guul loo gaaro waxaa laga maarmaan ah in beesha caalamka ay si weyn uga qayb qaadato, ayay tiri intii lagu guda jiray booqasho ay ku tagtay dalka Sacuudi Carabiya. Marka laga hadlayo arrinta qaxootiga, waxaan u malaynayaa mar kale in aan la tacaalayno, waa in aanan la tacaalaynin qorshe qeexan. Waxaan aaminsanahay inaan wajahayno dood ku saabsan la tashiyo lala samaynayo dhinacyada gobolka, kuwaas oo shakila-aan ay tahay in la xoojiyo ka qayb qaadashadooda, ay hadalka raacisay. Dadka Gaza oo gaaraya 2.4 milyan amaba 2,400,000 ayaa intooda badan waxaa lagu barakiciyey dhowr jeer dagaalka ka socda Gaza ee u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas oo bilowday kadib weerarkii Xamaas ay ku qaaday koonfurta Israa'il 7-dii Oktoobar sanadkii 2023. Maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa afar nin waxay ku xukuntay dil kadib markii ay baraha internetka ku faafiyeen qoraallo lagu aflagaadeynayo diinta, sida uu maanta sheegay xubin ka mid ah koox, sida hadalka loo dhigay, qareenno gaar ah oo is-abaabulay oo dacwaddan soo oogay. Afartan nin ayaa waxaa lagu xukumay magaalada Rawalpindi oo ah magaalo ciidan oo u dhow caasimadda Islaamabad, sida wakaaladda wararka AFP u sheegay Rao Aduur Raxiim oo ah qareen ka tirsan guddiga sharciga ee ka hortagga aflagaadeynta diinta ee Bakistan ee loo soo gaabiyay LCBP. Afhayeenka waa aflagaadeynta diintu waa eedeyn culus dalka Bakistan oo Muslimiinta ay u badan yihiin halkaas oo xitaa eedeymo aan la hubin ay kicin karaan caro dadweyne oo sababi karta dilal sharciga baalmarsan. Dalka Bakistan ayaa waxaa aad ugu soo badanayay dacwad oogista kiisaska, sida hadalka loo dhigay, aflagaadeynta diinta ee online-ka, iyada oo kooxo gaar ah ay dacwado ka dhan ah boqolaal dhalinyaro ah ku soo oogayaan, kuwaasoo lagu eedeeyey inay galeen falal aflagaadeyn diinta ah. Waxaa lagu xukumay dil Jimcihii kadib markii lagu helay inay online-ka ka aflagaade.
Online-ka ku aflagaadeeyeen qoraallo aflagaada ah, waa inay online-ka ku faafiyeen qoraallo aflagaada ah oo ka dhana Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ha ahaatee, iyo Qur-aanka Kariimka, ayuu yidhi Raxiim oo la hadlay wakaaladda wararka AFP Isniintan maanta ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan iyo xaaskiisa ama oo xabsiga ku jira oo xaaskiisa, raalli ahaada, ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan oo xabsiga ku jira iyo xaaskiisa Bushra Bibi ayaa Isniintan maanta ah racfaan waxay ka qaateen xukunno musuq maasuq ah oo lagu riday, sida uu sheegay qareenkiisa. Imraan Khan oo ay da'diisu tahay 72 jir ayaa xabsiga ku jira tan iyo bishii Agost ee sanadkii 2023, isagoo wajahaya ku dhowaad 200 oo dacwadood oo ku tilmaamay kuwo loogu talagalay in lagu cadaadiyo siyaasad ahaan. Xidigii hore ee cricketka ayaa bishan waxaa lagu xukumay 14 sano oo xabsi ah, halka xaaskiisa Bushra Bibi lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah. Waxaan maanta gudbinay racfaanka, waxaanan maalmaha soo socda la marsiin doonaa, sida loo hadalka loo dhigay, habraacyada xafiisyada, kadibna waxaa la go'aamin doonaa waqtiga dhegaysiga, ayuu yiri qareenkiisa oo lagu magacaabo Khan Khaalid Yuusuf Goer oo la hadlay wakaaladda wararka AFP isaga oo ka soo baxay maxkamadda ee ku taalla magaalada Islaamabad. Tan iyo markii la xiray Khan waxaa la xukumay afar mar, iyada oo laba xukun laga noqday halka laba kalena xukunadooda la hakiyey. Mar kale galab wanaagsan meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Aan ku bilownay howlgallo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu soo qabtay dad aad u tiro badan oo ajaanib ah oo siyaabo kala duwan u jooga Puntland. Dadkaasi oo u badan kuwo ka soo jeeda dalalka, waa dalka Yemen, balse ay ku jiraan ajaanib kale iyo Soomaali, waxaa lagu soo eedeeyey in ay gacan siinayeen dadka ku lug lahaa faldambiyeedyo ka dhana ammaanka Puntland. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari ee Puntland, Korneel Cabdulqaadir Jaamac Dirir, ayaa VOA da waxa uu u sheegay in howlgalladani ajaanibta lagu soo beegsanayo ay yimaadeen kadib markii nin u dhashay dalka Yemen uu qarax ka geystay magaalada Boosaaso, kadibna uu dagaal uu bastoolad u adeegsaday la galay ciidamada ammaanka oo dhaawac u geystay mid ka mid a askarta. Haddaba Sahre Cidla Nuur ayaa khadka taleefanka ee magaalada Boosaaso waxa ay kula xiriirtay Korneel Cabdulqaadir Jaamac Dirir, waxaanay ugu horreyntii weydiisay xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Xaaladda gobolka Bari waa amni ahaan waa degan tahay. Waa shaqo adag baa ka socota oo lagula dagaalamayo argagixisada, oo ciribtir adag oo gudaha magaalada iyo banaankeeda oo buuraha labadaba ka socda, sidaad ogsoon tihiin. Magaalada gudaheeda haddaan usoo noqono, adigu hadda 2 beri ka hor qayb Daacishta kamid a waxay isku dayday inay magaalada dhexdeeda qaraxna ay geliyaan, dil ugu geystaan nin ciidamada shaqaynayay, laakiin dhammaan alxamdulilah waa ay fashilmeen. Qaraxaasuna waa uu fashilmay. Ciidamada ammaankuna ninkii hawsha waday way toogteen, wayna qabteen meeshuu kasoo baxayay iyo gurigiisii iyo cidihii kuwii la socday qayb kamida oo badankooda. Ciidamaduna magaalada si aaday uga shaqeeyaan dhinacyadeeda kala duwan dhammaan.
Waan gartay taliye, bal faahfaahin naga sii markaa ninkaasi aad usoo qabateen iyo silsilada ku xidhiidhsan ee aad sheegtay inaad ka war hesheen inay ku lug lahaayeen qaraxaasi magaalada gudaheeda laga fuliyey.
Runtii sa aad maqashan tahay, dee howlgalkan wuxuu ka bilaabmay oo qaraxa sameynayay ama toogashada ninku ku dhacay nin ajnabi oo ahaa una dhashay dalka Yemen. Runtii ciddii isaga ku xirayd oo kiiskaa kula xeeraydna 90% waxay ahay Yemaniin bay ahaayeen. Saa daraaddeed markay iyagii noqdeen dadka magaalada qaraxa dhigaya, dadkana tooganaya, go-aan waxaa la qaatay in iyaga howlgalka laga qaado, lagu qaado dadkoodana, dadkana la ururiyo, lana baaro wixii kiis lagu helo oo kiisaska la xiriirana sharciga la waafajiyo, wixii kaletana go-aan isagana biniaadamtinimada waafaqsan laga qaato.
Waan gartay. Marka ma xaqiijiseen ninkaas inaanu ahayn nin iska ganacsanayayo howlaha ganacsiyada hoose magaalada ku watay, sida dadka deegaanka qaarkood sheegayaan, ee uu ahaa nin faldambiyeedkaasi ku cad yahay oo ku xaqiiq lagu sameeyey, la hubiyey inuu isagu dembigaasi geystay qaraxa?
Waa si 100% wax shaki ku jiro ma aha in ninkaas dhagarqabe ahaa, sababtoo ah qaraxa uu dhigayay baaba isaga waxyeeliyey oo kacay oo marka hore lugaha wax ka gaarsiiyey, sababtoo ah wuu carari lahaa marka qaraxu dhacay haddii uusan dhaawacmin isagu meeshuu dhigayay qaraxu. Meeshaasu meel de public ah oo magaalo dhexdeeda ah oo dhammaanteed la hayay bay noqotay. Midda kaleeto, wuxuu watay bastoolad ay ugu jirto 30 xabo, laba qasno oo midna qof ugu xiran tahay, midna ay spare u tahay, oo ay 30 xabo ku jirto. Rasaasta badankeed markii laga reebo wax lix xabo iyo wax lamida markii laga reebo waa uu riday, wuxuuna ku dhaawacay askari ciidamada ammaanka ee Puntland ka tirsan, dhakhtar hadda ku jira, weliba la raba in dibadda loo qaado. Marka nin sidaa u dagaalamay oo hubkii lagu qabtay oo dhaawac amni geystay lama oran karo ganacsigu ahaa. Waa sax, wuxuu ku dhuuman jiray inuu wareejiyo.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Waxyaalaha tusbaxyada iyo cadarada iyo saacadaha iyo waxyaalaha lamidka, laakiin wax maanta caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, dhammaan mugdi kaga jira ma uusan ahaa, ama wax dadku ay cuqdaad ka dhigan karaan ama ay soo gelin karaan ma aha. Qof miskiinu ahaa la oran karo maaha, laakiin wuxuu ahaa dhagarqabo weyn oo ku dhuumanaya inuu waxyaalahaas ganacsiga ku dhuunto buu ahaa, saasuu ahaa.
Waatay, dad badan baa jooga gobolada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ee magaalada Boosaaso caasimada u tahay. Qaarkood ganacsiyada yaryar bay wareejiyaan, kuwa waa qaxooti ka yimid Yeman iyo Syria. Sidoo kale waxaa jira qaar tahriib u socda oo intay wadamadoodii ka yimaadeen muddo kusii hakada Puntland. Dadkaasoo dhan haatan waxaa la sheegayaa in dowladdu amaba ciidamada ammaanku ay aada ugu fiirsanayaan oo baaritaano socdaan oo dad badan la xidhxidhay. Bal kuwaana nooga waran taliye, markii shilkaasi dhacay kadib tallaabooyinkaa dhinaca amnigeed qaadeen iyo dadka ajaaniibta ah ay saameynta ku yeesheen.
Waa sax, markasta waxaa ugu muhiimsan badqabka qofka muwaadinka ah oo waddankan u dhashay iyo ilaalintiisa amnigiisa. Wax kasto, tallaabo kasta oo nabadqabkiisa iyo badqabkiisa lagu sugi karana waa la samaynaya. Maadaama kiiskaas dhacaya, qaraxii maalinta dhow dhacay Dharjaalo aad maqasheen oo dhowr iyo tobanka qof ahaa, hal qof oo Soomaaliya kuma jirin, waa wada aragtay, ajnabi bay ahaayeen. Kuwa buurta ku dhimanayana ajnabi bay noqdeen, magaalada dhexdeeda kuwa ku dagaalamayana ajnabi bay noqdeen. Sidaas daraaddeed annaga waxaan ku khasbannahay inaanu sugno amniga iyaga, maadaama waxaana la dagaalamayay ajnabi yihiinna aanu hubino dadka nala jooga dhagartooda iyo dhibaatada ku dhex jirta. Midda labaad, annaga dadka hadda qaraxyada ay geystay ama magaalada gudaheeda ka dagaalamayay waxay wateen warqadaha qaxootiga bay wateen. Taas ruxadeed waxayna tusinaysaa inaanu dadkii qaxootiga ahaa ay noqdeen dad naloo ku dhuumanayo oo annaga documentigoodii loo qaadanayo, laakiin dhagaro kale loo adeegsanayo. Saas daraaddeed annaga waxaanu mas-uul ka nahay inaanan qof dhibaato aanan gaar ah ugu geysan oo aanan ugu xadgudbin hantidiisa iyo naftiisa toonna, oo aanu ilaalino bini aadantinimadiisa. Laakiin haddii dhagari ku dhex jirto aanu kala soo dhex baxno kulana xisaabtano. Saas baa boolisigu uu yahay muhiimadiisu.
Marka dadkii maadaamay dad tiro badan yihiin, qaar barakacayaasha deegaanadooda degan yihiin, qaar magaaladii siyaabo kala duwan ugu dhex jiraan, maxay tahay sidaad ku kala garanaysaan ama baaritaanada aan qof miskiina oo meesha duruufi keentayna aan loo dulmi lahayn, kii dembiga wadayna looga dhex qaban lahaa bulshada? Siday noqonaysaa hawshaasi oo ku kala saaraysaan si aydan si jamaca dadkii ugu wada beegsan?
Waa sax, waxaan haynaa xiriiro badan oo mataqaanaa tixraacyada dadka dhagarqabayaasha aanu ka qabanay, ama mobiiladooda ha noqdeen ama telefoonadooda ha noqdeen.
Ama tixraacdayada iyo iyaga iyo dadkii ay wada noolaayeen ha noqoto, ama dadkii shaqada tan wadaagayeen ha noqdaan. Dadka ugu muhiimsan oo aanu ka dhex baaran doonahay dadkaanu qabanayno kuwaasay noqon doonaan. Dadka aanu ka weyno waxyaalahaasna waxaanu la dhaqmi doonaa sidii horey loola dhaqmi jiray, aan wax ka weynaysan ahayn. Muhiimaddu waa in dadkaas kan hadda laleeyahay waa qaxooti oo iyo meeshata ku nool iyo kan muwaadinkaaba in amnigiisa iyo nabadiisa la ilaaliyo. Meelaha lagu dhumanayo waxay ahaayeen meelaha tusbaxyada dadka wareejinaya iyo dadka waxay ahaayeen tuugsada oo tuugsiga sidaas baraha bulshada ka aragteen kaararka wata. 90% dadka xoogga la saaray waa dadkii tuugsanayay dabcadaha noocaasa ku jiray iyo dadkii waxyaalaha wareejinayay tusbaxyada iyo iisheeg, maxaan ku idhahdaa, cadarada. Marka waxyaalaha noogu badan oo noogu kalifay inaan arrintaas samayno oo aan ururino oo baarana waxa weeye, haddii qof cadar gadaya oo 0.5 iyo $1 qaadanaya, haddana hotel degan, nolol weyna ku nool, annaga waxa weye way kaayasu qaban weyday. Kuwii horena saas oo kale ku dhuumanayeen, waa la baarayaa.
Dumar iyo caruur baa jira iyaguna dadka tuugsada ka mid ah. Iyagu ma ku jiraan dadka la eedeeyey haddeer, mise ragga unbaad imika si gaara u bartilmaameedsanaysaan?
Annaga mar kasta waxaanu ku salaynaynaa procedureka iyo sharcigaan ku salaynayna dadkaan qabanayno oo inay u qalmaanin dad wax geli karaan ama wax geysan kara inay noqdaan. Qof bilmageeda aan waxba geysan karin annaga marna.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari ee Puntland, Cornel Cabdulqaadir Jaamac Dirir, oo khadka taleefonka ee magaalada Boosaaso ugu warramayey Sahra Ciidle Nuur. Mar kale ayaan galab wanaagsan hawada idinka leenahay meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Wararkan iyo warbixinadanna waxa ay si toos idinkaga imaanayaan laanta afka Soomaaliga ee VOA. Ciddii ay sheegaan iyo inta jecel inay dib mar kale u daalacato waxay mar kasta kala socon karaan website-keena voasomali.com. Fallaagada ay taageerto dowladda Ruwanda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa maanta isugu soo baxay bartamaha magaalada ugu weyn bariga dalkaasi ee Goma, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Fallaagada ayaa shalay waxa ay sheegeen in ay qabsadeen magaalada Goma. Warbixin arrintani ka qortay VOA-da waxaa inoo soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Isbahaysiga fallaagada oo ay hormuudka ka yihiin maleeshiyada qowmiyadda Tutsiga ee M ayaa sheegay inay qabsadeen guud ahaan magaalada harada ku teedsan ee Goma, balse taasi si madax bannaan looma xaqiijin karo. Rasaas ayaa ka dhacaysay meel u dhow garoonka diyaaradaha, bartamaha magaalada iyo xuduudda Ruwanda, iyadoo laba qof oo deegaanka ay ku soo warrameen iska horimaadyo u dhexeeya maleeshiya taabacsan dowladda iyo dagaalyahanada M. Waxay sheegeen in jahwareer uu ka jiro, isla markaana meel u dhow garoonka diyuuradaha ay ku arkeen askar ka tirsan kuwa dowladda oo aysan halkaasi M joogin. Mid ka mida dadka deegaanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters, isagoo codsaday inaan magaciisa la sheegin. Waxa uu yidhi waxaa jiray kiisas bililiqo dukaamada magaalada loo geystay ah. Xuduudaha bari ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa ah goob ay ku sugan yihiin fallaago iyo maleeshiyaad ka soo jeeda labada qowmiyadood oo xurguf taariikhiya ay ka dhexaysay tan iyo xasuuqii Ruwanda ee 1994-kii, markaas oo Hutuuga ay dileen ku dhowaad 1 milyan oo Tutsi ah iyo Hutuu quyar socoda oo taageersanaa. M oo ah kooxdii ugu dambeysay kooxo badan oo fallaagada ah oo u dhaqdhaqaaqa fallaagada Tutsiga ee ay taageerto Ruwanda ayaa magaalada Goma qabsaday 2012-kii, balse maalmo kadib ayay isaga baxeen kadib heshiis ay garwadeen ka ahaayeen wadamada dariska ah. Kongo waxaa ku sugan in ka badan 100 kooxood oo hubaysan, gaar ahaan bariga dalkaasi bartamaha Afrika ku yaala oo ay ku nool yihiin 100 milyan oo qof oo qiyaas ahaan la eg baaxadda dhulka galbeedka qaaradda Yurub. Waxaana ay leedahay kheyraad iyo macdan badan oo ay indhaha ku hayaan sharikadaha shisheeyaha iyo reer galbeedka. Corneille Nangaa oo ah hogaamiyaha isbahaysiga Congo ee la yidhaahdo River Alliance oo ay ku jirto kooxda M ayaa Isniintii u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamadiisu ay gacanta ku hayaan magaalada Goma, islamarkaana ay askarta ciidamadu hubka ka dhigayaan. Waxa uu yidhi waxay bilaabeen ciidamada dowladda inay isdhiibaan, laakiin wakhti ayay qaadanaysaa. Waa wax iska caadi ah inay dadka deegaanka weli arkaan askar teelteela. Si kastaba ha ahaatee, Typhon Kin-Kiey Mulumba oo ah guddoomiyaha maamulka gaadiidka cirka ee dowladda Congo ayaa sheegay in ciidamadu ay weli haystaan garoonka.
Milatariga Uruguay ee qaybta ka ah ciidamada Qaramada Midoobay ka jooga dalkaasi ayaa sheegay in 100 askari oo ciidamada Kongo ah ay ku wareejiyeen hubkooda ciidamada nabad ilaalinta ee MONUSCO ee Qaramada Midoobay, sida ay codsadeen fallaagada. Ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dowladda Kongo iyo milatariga oo arrinta la xiriira. Shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo qoysaskooda ayaa subaxnimadii.